Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 5-ta bisha 8aad ee Agoosto sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Gaalkacyo oo maanta gacanta lisula tegey. Xeradii ciidanka BSF ay degganaayeen Puntland baa la wareegtay.
Saakay aroortii ayaa dagaal ka qarxay. Muddo saacdaa oo dagaalku socday waxaa suurto gashay in ciidamada Puntland ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan xerada ciidamada BSF.
Meeyarka Kismaayo wuxuu ka hadlay dagaalka Gaalkacyo ka dhacay.
Annaga waxaan aad uga xunnahay dad kala ku dhintay, waxaa ku dhaawacmay, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona madaxweyne hore. Hadda ka horna waa ogtihiin oo annaga waana soo weeraray, waana si difaacnay. Dadka halkaa deganna weligood ba lama qabsan.
50,000 ayaa lagu ganaaxayaa ciddii jebisa nabadda Awdal iyo Salal. Odayaasha dhaqanka ayaa warkaasi ku dhawaaqay. Shacabka ku nool xaafadda Juungal oo cabasho culus ka jeedinaya shakhsiyaad ganacsataa oo ay sheegeen dhulkooda inay boobayaan. Roobab waaweyn oo xalay ka da'ay Boorama. Dhoobley waxaa la gubay raashin dhacay. Qaabkee loo qaybinayaa biyaha Hargeysa iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay Gaalkacyo. Aroornimadii saaka waxaa la weeraray xeradii ciidanka BSF, markii dambena ku wareegay ciidanka dowladda federaalka. Weerarka waxaa lahaa ciidanka Puntland. Dagaalkuna wuxuu ahaa mid kulul, walow saacado kooban uu socday. Waxaa dhacday markii xerada ay la wareegeen Puntland in shacab bililiqadoona ay dhaceen hub iyo qalab kalaba, arrinkaasoo Puntland aad loogu eedeeyey.
Culaysyo badan oo xeradaasi la saaray. Saakay aroortii ayaa dagaal ka qarxay. Waxaa lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana hubka madaafiicda. Muddo saacdaa oo dagaalku socday waxaa suurto gashay in ciidamada Puntland ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan xerada ciidamada BSF. Waxaa muuqaalada aan arkaynay ama dadkii shacabka ahaa aanu muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay, Cabdiqani, waxaa ka muuqanaya in shacab badan iyo ciidamada dowladda Puntland ay gudaha u galeen xeradaas, islamarkaasina dhammaan hubkii iyo raashinkii iyo agabka kala duwana ee yaalay ay bilaliqaysanayaan. Isbitaallo kala duwana magaalada ku yaala waxaa la geeyey dhaawacyo tiro badan, dhimashadana way jirtaa oo wariyaal ama saxafiyiin xerada tegay ama ku sugan hadda waxay ii xaqiijiyeen inay indhahooda kusoo arkeen meydadka daadsan xerada, balse ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha rasmiga ee dagaalka saaka ka dhashay.
Waa hagaag. Jubbaland iyo Puntland xiriir siyaasadeed ayay leeyihiin. Meeyarka caasimadda Kismaayo ayaa ka hadlay dagaalkii Gaalkacyo maanta ka dhacay.
Waxaad og tihiin dowladdii federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday, madaxweyne hore Xasan Sheikh, inuu hadda ay xabadi ka socoto magaalada Gaalkacyo oo ciidamadii Danab oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay duqaynayaan magaaladii shacabka dadkii duqaynayaan. Waxaan filayaa ama aan ogahay inaan dagaalka la mahadin doonin. Dadka reer Puntland iyo dowladooduna way ku filan yihiin inay iska difaacaan dadqalatada Xasan hogaaminayo. Annaga waxaan aad uga xunnahay dad kala ku dhintay, waxaa ku dhaawacmay, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona madaxweyne hore. Hadda ka horna waa ogtihiin oo annaga waana soo weeraray, waana si difaacnay. Dadka halkaa deganna weligood ba lama qabsan. Marka waxaan rajaynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladdoodu inay iska soo gebagabeeyaan camaasiirta Xasan Sheekh wato iyo wixii la socda. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag. Nabadda laga wado Awdal iyo Salal odayaal dhaqanka ah ayaa lafdhabar u ah. Hadda waxaa la soo jeediyey qofkii nabaddaasi ku xadgudba $50,000 oo ganaaxa in la dul saaro.
Maanta halkan waxaynu ku joognaa nabad baynu xidhnay. Saacaddaa maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo jebisa qof, qoys, qabiil nabaddaa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50,000. Waa nabad xidh, waa nabad xidh weeye. Waxaanu ku waajibayaa cidda ugu horraysa ee nabaddaa jebisa ayay boonkaasi ku waajibaya laga bilaabo taacad saaka. Haa, reer ahaan waa sidaa wey, halkaasay ku qorantay. Dhaqangalka heshiiska: go'aankani waxa uu dhaqangelayaa maanta oo ay bishu tahay 5-ta bisha 8aad, waxaana fulinta dabagalka iska leh xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna sii jirayaa heshiiskan iyo go'aankani inta laga gaadhayo gogoja wejiga saddexaad ee dhammaystirka nabadda dhibaatooyinka dhex maray labada beelood ee Ciisiyo Gadabuursi.
Muqdisho waxaa ka socda weli cabasho ay jeedinayaan shakhsiyaadka guryaha laga dhacay. Waa siday hadalka u dhigeene. Inta badanna dawladda waxay ka gadataa dhulkan marka dadka laga barakiciyo ganacsato lacag dawladda siisa.
Dhulkan oo qaarkood oo basiib ahaa, qaarna aan oo basiib ahayn, ay ka mid yihiin guryahan.
Iyo guryaha ka dambeeyaba iyo masaajidka. Marka waxaa dhacday muxuu ahaa in anaga nala handado oo muxuu ahay habeen 7 saaci bar inta noola yimaado gurigaa nagala dumiyo. Markaan nimid subaxdiina, muxuu ahaay, oo aan dhihin maxaa guriga loo dumiyey, oo nagu yidhi ninka oo taliyaha operationka, muxuu ahaa, annaga ani habeenkii maalintii shaqo ku leeyahay, habeenkii shaqo kuma li, haddaa rabtana dacawo aya. Gurigina waa layga dumiyey. Muxuu ahay, maxkamaddii aastay, maxkamaddii muxuu ahay Macalin Mahdi ayaa muxuu ahay uu soo gudbiyey, wayna hayaan dokumentiga. Dadkaana waa dad la handadaayo oo muxuu ahaye dhulkan waxaa degannahay ugu yaraan 50 sano, 50 sano ayaa degannahay. Wax walba u caddaynay, jidadka meeshay marayaan iyo meesha kale waa uu kala sheegnay, dukumenti inaan leenahay waa u sheegnay, warqad maxkamadeed inaan hayno waa sheegnay. Marka muxuu ahay qof oo muxuu ahaa oo naga soo qaadato amba muxuu hadalkaayna dheg u dhigto waa la waayey. Marka dawladda waxaa ka codsanaynaa, muxuu ahay, oo tiri ninka dukumenti haysto wixiis lagama taabahayo. Anoo dukumenti haysto ayaa muxuu ahay gurigayga la dumiyey, gajeelahey la dumiyey. Marka habeenkiina xataa waxaa dhacday in muxuu ahaa oo nala xabadeeyo oo muxuu ahay xataa askarta na xabadayso, xataa xabadihii qoloftoodii waa kan waa soo aruuriyey, waa kana muxuu ahay aniga iyo wadaadka iga xageeyo. Marka dhibaatadaas ayaa ummadda lagu hayaa.
Waa hagaag. Boorama xalay roob mahiigaan ayaa ka da'ay, khasaare ayaana ka dhashay. Dadkii wax ku noqday khasaarahana uu soo gaaray ayaa ka hadlay.
Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinkana inay noo samayso. Sheekh Cismaan haddaan nahay waddo ma haysanno, waddooyinku way burburan yihiin, daadku meel walbuu naga soo galay, duufaankiiba maanta annaga na guray, wax nagu dhacayba dawladda hoose annaga noo geysatay. Namay soo gaadhay, xadhkii dhulkay daadsan yihiin, way gooyeen oo leydhka waa la jaray oo Sheekh Cismaan la maanta mucaawimo jiro, laakiinse xadhkii dhulkay daadsan yihiin, dawladda hoose iyo shirkadda leydhku baa na soo gaadho.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan, anigoo Catoosha ayaa idiin jeedinaya. Hayga fogaanina, waxaa soo socda war ku saabsan biyaha magaalada Hargeysa, balse haatan aan degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose aadno. Raashin dhacay ayay dowladda Jubbaland gacanta ku dhigtay, alaab kale ayaa la socotay, waana laga hadlay raashinkan dhacay.
Ma imaan doonto in la yidhaahdo ninkaas waa ree hebel, maxaa loo kaxeeyey ama maxaa loo maxkamadeeyey, ma dhici doonto. Dadka la sumaynayo oo cudurrada lagu ridayo oo raashinkan iyo alaabtan intaa la eg iyo caanahan ciyaalka yaryar ee la siinayo oo lagu sumaynayo, dadka gadayo tallaabo sharci in laga qaado. Maxkamaddiyaa noo joogta, maamulkii dowladdaa noo jooga. Waxaan doonaynaa in wax laga qabto, tallaabo cad in laga qabto si ayan u dhicin mar dambe.
Waa hagaag. Hargeysa muddoba biyola'aan ayay ahayd. Iskuday fara badan oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay la sameeyey ayaa lagu guuldarraystay. Haddaba maamulka wakaaladda biyaha ayaa ka warramaya biyaha sida loo qaybinayo.
Kalka koowaad oo maalinta Jimcaha aynu ku bilaabi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa biyaha heli doona oo biyaha loo sii dayn doonaa Gacan Libaax Hoose iyo Macalin Haaruun Hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah oo loo bixiyey Gacan Libaaxda Hoose iyo Macalin Haaruunta Hoose. Xaafadaha biyaha heli doona ee intaa ku dhex jiraana ay yihiin Hodan Hilis, Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun ah, Figta Sheekh Madar, Daami, Beerta Sayidka ilaa Libaaxyada, Niyuu Hargeysa, Sariibadda Nasiye, Waran Cadde iyo Markiska.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.